Daawadayaal, indhawaalaba colaad ayaa laga dareemayey qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka ku yaalla bariga qaaradda. Maalinbata ka dambaysana dowladaha yaryar ee bariga Yurub ku yaalla waxay ahaayeen kuwo ka codsanaya reer galbeedka hubab dheeraad ah. Sidoo kale waxay kor u qaadeen bajetka dagaalka dalalkooda. Dowladda Romaniya ayaa haatan dalka Maraykanka ka codsatay inuu ka iibiyo 54 ka mid ah kaarayaasha casriga ee Abrahamka loo yaqaana ee Maraykanku farsameeyo. Maraykankuna durbadiiba waxa uu ka oggolaaday dalka Romaniya codsiga. Tan iyo markii ay bilaabatay colaadda ka aloosan dalka Ukraine, dowladda Maraykanku waxay ahayd mid ku faa'iiday. Dalal badan oo ku yaalla bariga qaaradda Yurub iyo guud ahaan qaaradda Yurubba waxay ahaayeen kuwo ka codsanaya habeen iyo maalinba in dowladda Maraykanku ka iibiso qalabyo kala duwan oo military. Inkastoo ay dowladda Maraykanku sheegtay inay ku bixinayso dagaalka Ukraine $50 bilyan lacag ka badan, haddana lacagta 10 jibaar waxay ka heshay dalalka Yurub, maadaama ay ka dhaadhicisay dowladda Ruushku inay cadow ku tahay loona baahan yahay inay isqalabeeyaan. Dowladahaasuna waa kuwo qoortooda hoos dhigay dalka Maraykanka sidii lagu yaqaanayba, si aan labalabayn lahaynna u qaatay talooyinka ka imanaya Washington, habeen iyo maalinna ka codsanaya dowladda inay ka iibiso hubabka kala duwan ay soo saarto. Taasuna waa mid ay faa'iido weyn ku qabto dowladda Maraykanku.